Shirkadda diyaaradaha Ocean oo ka mid ah diyaaradaha ka howlgala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana isaga goosha gudaha iyo dalka dibaddiisa, ayaa dib u bilowday duulimaadkii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi kadib muddo kooban oo hakad ku yimid, waxaana maamulka uu sheegay in ay sidii loogu talagalay u adeegi doonaan bulshadooda. Maareeyaha shirkadda diyaaradaha Ocean, Cabdiqani Maxamuud Cali, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay si daahfuran u adeegi doonaan.
Sidoo kale Ocean Airline waxay ka jawaabaysaa baahiyadii shacabka Soomaaliyeed ama rakaabka passengerka guud ee Ocean ee kala hadda Nairobi, annagoo rabna ama doonayna inaan bilowno haddeer flight duhurkii ka soo baxaya Nairobi oo yimaada Muqdisho. Sidoo kalena flight galabtiina looga bartay Muqdishona aan bilowno flight aroortii oo ka baxa Muqdisho oo taga Nairobi iyadana. Sidoo kale waxaan bilaabaynaa flight Dubay ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay sidii loo xalin lahaa caqabadaha soo wajaha habmaamulka diyaaradaha, islamarkaana ay ka shaqeynayaan dardargelinta howlaha garoonka. Waxaana sidaa uu sheegay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada oo maanta ka mid ahaa rakaabkii ku safray diyaaradda Ocean duulimaadkii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi.
Marka insha Allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya waxaad arkaysiin diyaaradda Ocean oo si toos ah iyagana ooga degaya magaalada Nairobi. Sida wararka beenta ah ay sheegayeen in Wajeer ay diyaaraduhu maraan, wax ka jiro inaysan jirin ayaan rabnaa inaan halkan ka xaqiijinno. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan ka sheegno diyaaradda Ocean oo bilaabi doonto flightyo soo bixi doono xilliyo kala duwan ka soo bixi doono Nairobi.
Waxaa kaloo shirkadan ee duulimaadyo toosa ka samaysaa guud ahaan gobollada dalka iyo qaar ka mid ah magaalooyinka caasimadaha waddamada deriska. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.